Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, maalin wanaagsan, jumca mubaarak dhammaantiin. Waan salaamayaa saaxiibyaal. Barnaamijkeeni falanqeynta kulamada Premier League ee toddobaadkii labaad ayaa daawanaysaan saaxiibyaal. Sida aad iga barateen, maalin walba oo jimco ah xilliga barqadi ah inaan barnaamijkan soo gelino ciyaaraha Premier League markay jiraan. Haddaba kooxaha Big Sixka kulamada ay ciyaarayaan ayaan falanqeyn doonaa, predictionkana waa sii raacin doonaa. Adiguna aragtidaada qeybta commentiga igu sii reeb. Aad baa u mahadsantay. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, haddaad channelkeena ku cusub tahayna subscribe soo saara si aad muuqaaladeena ula socdo saaxiibyaal. Waa hagaag, haddaba waxaa ka bilaabaynaa saaxiibyaal kulanka caawa ugu horeeyo, game two caawa la bilaabayaaba. Yaa bilaabaya? Waa Manchester City oo u safreysa garoonka Selhurst Park ee kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Kulankii ugu dambeeyey saaxiibyaal, Crystal Palace guuldarey lasoo kulantay, ha waa laga soo adkaaday. Sidoo kale Manchester Cityna xilli dambe ayay ay comeback sameysay, ha 2 gool iyo gool ay ku badiyeen saaxiibyaal. Haddaba garoonka Selhurst Park ee ka dhacaysa ciyaartan, Crystal Palace isbedelaa ku dhacay. Sida ogtiin, macalinkoodii waa tegay, Nottingham Forest uu qabtay, laakiin sidoodii kale weli waa is haystaan. Ciyaartooyda inta badan iskama aysan fasixin oo waxoodii waa haystaan: Mateetihii, Adam Wharton, Munoz, Ismaaciil Sarr, wixii oo dhan saaxiibyaal waa haystaan. Sida loo isticmaali doonaa sheeka ah. Laakiin kulankaa marka saaxiibyaal, Manchester City iyo wadiba ciyaareysa kooxda Liverpool aan dhehe ee Crystal Palace, kulan xiiso badan waaye. Caawa ummadda oo dhan gambarada ay soo qaadan doonto, yacni gambarada dhag waa laisku soo dhiganaa ciyaarta, haye ha laisku adkeeya bilaabanayso this game. Marka saaxiibyaal, macalinka Manchester City Maresca calaama su-aal badanaa saaran. Kulankii hore safka koobaad wax badanuu qalday, qeybta dambe ciyaartuu saxay. Mar kale maku laaban karaa qaladkiisii, mase cashir inta ka bato ayuu wax sii hagaajin doonaa? Waa calaama su-aalka weyna taagan. Qadka dhexe ayaa ciyaari doono. Kulankii hore laba ninoo difaac ah, difaacyo caadiya iyo weliba Elliot Anderson ayaa kusoo bilowdeen. Ayuub waa imaaday labadii maalin u dambeeyay, tababar waa sameynayay, laakiin maybe kulanka inuusan kusoo bilaaban. Elliot Anderson hadduu fit yahay, qadka dhexe yaa kula soo bilaabanaya? Ma Kovacic mise Guehi yaa kula soo bilaabanayo? Rayan Cherki oo kulankii ugu dambeeyey ninka ciyaarta badbaadiye City ahaa, mar kale keydka muu qalmo? Community Shieldiga keydka ku dhigay, gadaalu ka keenay mar xeray fandhaal kala dhaceen. Premier Leagueina waa aragteen, 25 daqiiqo ugu dambeeyay uu badbaadiyey. Mar saddexaad hadduu fadhiisiiyo Maresca, wax ku dhex jira malaha. Sidoo kale Maresca waxaa laga fiiri doonaa ciyaartan ciyaartooyda positionada isleen oo ku qasbaya, sida hadda kuu sheegayo kale, ma iska dhaafi doonaa? Taana ma dhaafayo ilaa Chelsea uu soo wado. Waa iska dhaafi doonaa isdhahay City markuu imaado, laakiin adduunka uu jecel yahaaba daafac inuu inta soo wada dhexda u keeno, qad dhexe duwo inuu geeyo, alaabta soo ugu baxdaaba. So this game marka ninkaa ma la predict garayn karo, shaxda uu kusoo galaya lama predict garayn karo. Shaxdiisa ninkan weli waaba bedelaa, maalin waxbuu isku qasaa. Marka Enzo Maresca saaxiibyaal, cilmigaas faraha badan haddii uu iska dhaafo City, hal line up toosan u sameeyo, sal fadhiyo u yeelo, way socon kartaa. Sidoo kale Erling Haaland oo looga bartay kulamada koowaad inuu goolo dhaliyo siduu Premier League u imaaday, tintii oo iska jaray saameyn ku yeelatay gameka ugu horreeyay, macnaha lakigii meeshuu ka baxay, wax goola ma dhalin. Gool dhalinta ma kusoo laaban doonaa? Waa calaama su-aalka kale saaxiibyaal ee ciyaartan la dul saarayo. Manchester City iyo Crystal Palace. Palace isbedelka ku dhacay macalinkoodii jugta ku bilaabatay, ninkii Mateta ahaayoo kale oo calaamad su-aal saariya, suuqi iyo wax ku furan yihiin oo la doonayay inay kooxo qaataan, waxyaabahaas oo dhan ku hareeraysan. Waxaa isleeyahay saaxiibayaal, kulankaa ka dhici doona Selhurst Park, City aa natiijada qaadan doonto. 2-1 City aa qaadanaysa ku predict garaynaya. Adiguna bal qaybta commentiga aragtidaada iigu soo reeb saaxiibayaal. Dhakaleed saaxiibayaal, maalinimada Sabdida ah, xilatul qanfuur, 8 saac iyo bar ama 2da duhurnimo iyo bar xilligaa markay tahay Geeska Afrika, UK na ee 6 saac iyo bar u tahay ama 12kii bar duhurnimo, waxaa wada ciyaari doona saaxiibayaal garoonka Anfield kooxda kubadda cagta Liverpool oo soo dhaweyneysa kooxda Nottingham Forest. Sanadkii hore Nottingham Forest halkan inta imaatay 3-0 ee ku badisay. Do you remember xaaladda Chelsea, xaaladda Liverpool markay jahwareersaneed waay. 3-0 ee ku badiyeen saaxiibayaal markay halkan soo booqdeen. Waxaa wata kooxdan macalinkii Liverpool inta u galay, kii Crystal Palace balaayada ka dhigay, tartanada Yurub, tartan Yurub usoo qaaday, tartan kale oo Ingiriiskii FA Cup rido, Community Shield rido, macalin fiican ah qabta saaxiibayaal. Nottingham Forest bilowgii jahwareer ku bilowday, gamekiisi ugu horreeyey Dhagaha laga tumay, ha luuqaa loo galay saaxiibka. Leeds United uu ku aaday, waa garaaceen. Mar kale haddana I think League Cupkay qabteen, waa ka reebeen Leeds United. Koox abaabulan, isku xiran, muddo isla ciyaaro, so dhib badan waaye. Odayga waa gaadeen aan isleeyahay, laakiin this game kulan adag uu siinaya aan isleeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool, saaxiibyaal, kulanka ka dhici doona Anfield. Iraola tacticadiisii way muuqatay kulankii koowaad ee ciyaartii St James Park, barbardhaca ay soo galeen xilliga dambe ay soo heleen, laakiin calaamo su-aal weyn ayaa waxa uu ka jiray firaaqa daafaca iyo khadka dhexe dhexdooda ka jiray. Sidoo kale dhexda oo ahayd mid iska jilcan oo laiska soo dhexmari karo biyo caadiya micnaha. Alexis Mac Allister uu keyd ka dhigay kulankii hore, kama maarma isleeyahay inuu isku musbaaro Mac Allister iyo Gravenberch oo aan bandhig fiican ku jirin ayaa ila roon, sababtoo ah Dominik Szoboszlai mostly forward u aadaa, Gravenberch forward u ka fikiraa. So meesha waxaa ka baxday mas-uuliyaddii number 6, kooxda kubadda soo jabta, counter attack badbaadin karta. Marka Nottingham Forest iyo macalinkan waa ogtihiin, kubad transition ku dhisan oo degdeg uu rabaa inuu ciyaaro, more defensive uuna ku jiraa. So Liverpool more attack ay noqonay. So counter attackan iyo transitionkan wax kaa istaajiya u baahan tahay. Waxyaabahaas marka wuxuu u baahan yahay xal inuu u sameeyo, saaxiibyaal, kulankan uu la ciyaari doono kooxda kubadda cagta Nottingham Forest, waana loo fiirsan doonaa inuu xal u raadin doono. Sidoo kale, saaxiibyaal, Alexander Isak iyo Florian Wirtz oo leerar ka dansaday kulankii ugu horreeyey, wax ma iska bedeli doonaan? Nimankaa lacagta faraha badan ku fadhiyaan sanadka hore waa loo dulqaatay, waa cusbaayeen macnaha iyo dhaawac iyo waxbaa wareeriyey, laakiin this year sanadkii labaadaa bilowday, kulankii koowaad indhehay taageen, kulanka labaad ma laga yeelayo, ma laga yeeli maayo. Gurigooday joogaan. Weliba Florian Wirtz waxaa laga rabaa inuu service u sameeyo weeraryahanka ka horeeya, maadaama inta badan isaga nambarka 10aad lagu soo bilaabayo. Ha, calaama su-aal kaloo saara, saaxiibayaal. Gakpo waa ninka shabgaraacashada sameeyey kulankii hore, isagoona gool u dhaliyay kooxda, weerarkiisuna macnaha xoogaa yaro fiicnaa. Haatan Barcola ay gacanta kusoo dhigeen, laakiin kulankan qayb kama noqon doono, saaxiibayaal, maadaama heshiiskiisa weli officialba uusan ahayn. Sidaa daraaddeed marka Liverpool wixii ay haysatay kusoo shartagaysaa. Ngumoha iyo Gakpo, Florian Wirtz, Szoboszlai, dhexdan waxa kasoo bedelo daafaca. Sidoo kale spacekan macnaha pressingka markuu sameyso kooxdiisa, daafacyada ay harayaan gapkaasna xoogaa xal inuu heli doonaa rajeynayaa Andoni Iraola. Mar kulanka, saaxiibyaal, kulan aad u xiiso badan waaye, labada kooxood dhex maraayo, Nottingham Forest iyo Liverpool. Liverpool macalinkooda weli waxbuu kala hagaajinaya, waxbuu isku farsameynaya. Sidoo kale Nottingham Forest macalinkeeda sidoo kale sidaasoo kale wax kala hagaajinaya, waxbuu farsameynaya. Labadiiba kooxdii baranaya ciladaha haysto iyo xal inuu raadshaan iyo like that oo kale. Haddaba kulankaas, saaxiibayaal, ka dhici doono garoonka Anfield, Liverpool iyo weliba Nottingham Forest dhex mari doono, natiijo ahaan predictionkeeda muxuu ku dhammaan karaa? Ha, kulanka waxaa isleeyahay aniyahu waa Nottingham Forest markaa aragtid dhag Liverpool. Ciyaarta waxaa qaadanaya, saaxiibayaal, waa ciyaar natiijo adagna qaato, waa 2-2 Liverpool iyo Nottingham Forest. Ha, haddii koox guuleysanaysana kooxda homeka ah guuleysan doonto oo Liverpool ah, ha, home advantage-ka. Laakiin waxaa isleeyahay maybe draw. Nin markii horena draw waa galeen, laba draw guuldaraaba dhaanto mararka qaar, realityga fiican. Marka saaxiibayaal, waxaan waa iska prediction, aanu aragna bal haddii ciladahaas uu xaliyo macalinka lagu magacaabo Andoni Iraola. Haddaba saaxiibayaal, ciyaarta kale ee xigto Big Sixka maalinka Sabdiga ah habeenkii 7:30 fiidnimo ama 1:30 habeenimo, saaxiibayaal, waxaa wada ciyaari doonaan kooxaha Tottenham Spurs iyo weliba kooxda kubadda cagta Newcastle United. Abay abay, kulan xiiso badan la siiye. Ha, kulan xiiso badan waa realityga fiicane. Haddaba saaxiibayaal, garoonka Tottenham uu ka dhacayaa. Spurs looma naxariisanin. Kulankii horena waxaa loo dhiibay Brentford, kanna Newcastle United. Newcastle ififaalo fiican aan ka arkay first game, macalinkooda waxbuu isku aadistay, cidiyahu ku dagaalamay. Tottenham kulankii hore, saaxiibayaal, guuldare aada u qaraara ku dhacday. Gurigooday markaa joogaan, squadka waa loo soo dhamaystiray. Ninkii Savinho ahaa waa kulankiisa ugu horreeyey waa wacdareeyey. Sidoo kalena weerarkiisii xoogaa badanaa usoo laabteen. Maddisona ka dhaawacan, saaxiibayaal, kulanka inuu seegi doono u badan tahay. Haddaba raggii oo iskeenay kulankii koobaad isla siyaan qaadi waayey, jugta iyo qaracda ku dhacday, kulankaa labaad wax ma ka bedeli doonaa? Haddaba homekiisuu joogaa isleeyahay Newcastle United, iyada laftirkeeda waxbay isku soo aadisanaysaa, laakiin Xogaa yara waxaa ka muuqata, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaq fiican inay sameynayeen Wissa iyo weliba Ozolo. Labadaas nin isfaham fiicana ka dhexeeyey, halka garbahana rag duula ay u saarnaayeen marka Elanga loo hormaraba. Marka saaxiibayaal, kulan xiiso badan oo noqon doonaa, entertainment, goolaa la iska dhalin doonaa, realityga fiican labada kooxood, Newcastle United iyo Tottenham. Tottenhamna ciyaartoy tiro badan markii laisku keeno, iyagii inay isla jaan qaadaana waqti qaadanayso. Realityga fiican mugta, ciyaartoydu way fiican tahay ahaan, rag Premier League laga wada keeno waaye, laakiin niman kala duwan waaye, macnaha banooniyaasha ay ciyaarayeen. So in hal hal loo jiheeyo, it takes time, waqtiga qaadanaya. Marka De Zerbi waqti u baahan yahay, saaxiibayaal. Hadda waxba kuma xugmin kara aniga, jugtaa ku dhacda kulamada ugu horreeya raba, laakiin waa inuu wax isku soo aadiyaa. Maybe shanta kulan oo ugu horeyso kadib dhadhan waa inuu kasoo muuqdaa. Haddaba saaxiibayaal, kulanka kuma dheeraanayo Newcastle United iyo Tottenham ka dhici doono garoonka Spurs. Predictionka haddaa sii raaciyo, waxaa isleeyahay 3-2 Tottenham aa ku badinayso, 3-2. Kulan daraamo ah haddii lasii garaacane la yaab may ugu noqonayso, macnaha kuwaa suurtagalnimo weyn. Marka natiijada saa iskaga agdhoweeyaa dareemi kartaa in wax walba ciyaarta ay ka imaan karta. Saaxiib yaal, adiguna aragtidaada qaybta commentigu la soo wadaag. Axadda ikeen, Axadda ikeen, Chelsea vs Brighton maalinka Axadda ah wada ciyaari doonaan, saaxiib yaal. 4ta galabnimo ama 10ka saac ee galabnimo ayay ciyaartan soo dhici doontaa. Brighton waxay ka dhigatay waayihii dambe wado kooxda Chelsea. Seasonka lasoo dhaafay weli waxaa u malaynaa home iyo away inay u garaaceen 3-3, xagga saddex ka dhali, xagga saddex ka dhali, laagdahaadoo kale ahayd. Welbeck ninkii dhibi jiray xitaa hadda dhinacaanuu soo jiraa dhanka Chelsea. Laakiin Brighton weligeedaa ciyaartooyda Chelsea soo sii jirtay, markay isqabtaanna garaacida ugu dari jirtay. Joao Pedro iyagaa laga keenay, ninka Caicedo iyagaa laga keenay, Cucurella hadda waa baxa iyagay ka keeneen, Sanchezka goosha ku jira iyagay ka keeneen. Marka waxaasoo dhan marka la fiiriyo, waxaa ku tusinaya, saaxiibyaal, in baalka waxuu ahaa Brighton ciyaartooyda ay kasoo qaataan, laakiin natiijadu mar walba ay Brighton qaadato. Brighton sahal maahan. Gamekooda ugu horreeyey wacdaro weynay muujiyeen Premier League. Kooxdii waxay muujiyeen 4-0 ay ku badiyeen, 4-0. Aston Villa ay qabteen oo kamid ah kooxaha Champions League kusoo baxay, cardaadiqaday ka dhigeen. 30 daqiiqa miya afarta gooli ka dhaliyeen, goolal kale qaybta labaad iska sii khasaariyeen. Marka Brighton, saaxiibyaal, koox sidaa iskugu xiran, macalin dhalinyaraa wato, kaala iska araga oo ciyaaryahan hadduu ka maqan yahay uma dhutiyaan. Hadda Baleba baa ka tegay, kulanka ma uu ciyaarin, dhaawacuuba ahaa. Mintaha Liverpool raadiyeysa uma joogo. Welbeckaa soo baxay, kaala maba la tabin ba, adi hebelaa baxay, adigu kaala bal halaga tago. System ay haystaan iyo weliba qaabkii isku fahmi lahaayeen kooxda. Marka Brighton, saaxiibyaal, ciyaar adag ay sii doontaa sida mar walba u sii jirtay kooxda kubadda cagta Chelsea. Stamford Bridge lagu ciyaaraya, garoonka Brighton lagu ciyaara, xitaa kalama lahayn kooxdan, si fiican ula xifaadtalimi jirtay. Haddaba Chelsea, saaxiibyaal, waqtigan Xabi Alonso hogaaminaya, back three ciyaarayaan, shan difaaci waxay galayaan, more defensive waay. Laakiin markaan halisay wadataa Chelsea oo ah saddexleyda weerarka, niman technically khatar ah, chance-ka ama spaceka ay kugu helaan kugu ciqaabaya, sida kulankii Fulham oo kale. Inkastoo Chelsea laftirkeeda qaladaad ay gashay kulankii Fulham, Fulhamna ay qaladaad ay sameysay, macnaha goolasha la iskaga faa'iideysanaya, haddana Brighton more qaladkeedu wuu yaryahay markaa fiirisid ciyaarta. Inay waxay jecel yihiin ay ciyaarta maamulaan iyagoo aan spaceyo badan fureynin, laakiin waa laga faa'iideysan karaa goolal. Marka meesha way ka imaanayaan Brighton iyo weliba Chelsea. Ciyaar xiiso badan ay noqonaysaa, saaxiibyaal, garoonka Stamford Bridge ka dhici doonto. Xabi Alonso kulankiis ugu horreeyay Premier League oo Stamford Bridge lagu soo dhaweeyo noqon doonaa. Haddaba kulankan haddii Emiliano Martinez uusan ciyaarin oo Robert Sanchez goosha ku jiro, natiijo kale ay muuqato. Laakiin Sanchez hadduusan joogin oo Martinez lagu soo bilaabo, Chelsea waxaa isleeyahay waxyaabaha yararka ay qaldaan iyo wixii kasoo baxsado nin shafka u garaacan karaa u imaado, ha maadaama here we go-diisii xalay ay soo dhacday. Haddana saaxiibayaal, kulankaa inuusan ciyaarinna waa suurtagalnimada ugu weyn ee loo badinayo. Sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxaan qaadanayaa kulankan Brighton iyo Chelsea natiijo Chelsea ka dhan ah, 2-1 Brighton oo ku badinaysaa leeyahay. Prove me inaan qaldanahay, sababtoo ah Brighton macaamiila idinka dhigatay waayahan jugta idinku heysay Chelsea. Marka waxaa leeyahay kulanka ugu horeeyo guuldaraan idiin saaliyey oo gurigiina ku ciyaaraysaan. So waxaa afka ka dhahana macnaha ma ka dhigno inay sidii u dhacayaan, saas u fahma. Marka Brighton qaabkeedii Chelsea way isbedeshay, waa sax, laakiin first game ciyaar oo tight ah xitaa ahayd Fulham waa la iskaga dhawaa 3-2.
Shabaq waa furan yahay macnaha. Marka kulankan 2-1 Chelsea Brighton ku badinayso. Adigana qaybta commentiga la soo wadaag. Maalinka Axadda, saaxiib yaal, sidoo kale waxaa dhacayso Manchester United iyo weliba Ipswich Town, 12-kii barka maqribnimo, garoonka Old Trafford ciyaartan ka dhacaysaa. Saaxiib yaal, kulankii hore United maraqaa laga soo cabay Fulham, Wolves ma iri ha, kooxda Hull City ee dhawaan horyaalka soo dalacday ayaa set pieces kaga adeegatay. Shan difaacan inta loo galay meelay maraan ay waayeen. Haddaba saaxiib yaal, markaan gurigooday ku ciyaarayaan garoonka Old Trafford, waa meel sanadkii lasoo dhaafay dhibco badan uu ku helay ninka lagu magacaabo Michael Carrick. Unitedna awayga way ku liidatay waayihii dambe oo dhan, laakiin homekooda markuu imaado xoogaa yara rajaahay leeyihiin, way ka rooyihin. Kooxda Ipswich Town kulankooda ugu horreeyay iyaga laftirkooda surprise ay qaateen, sababtoo ah kooxaha horyaal ku cusbaay markii laga reebo kooxdii Arsenal gurigeeda ugu tagtay, ninkii Lampard ahaa, Hull City iyo weli Ipswich Townba guuley waxay kala qaateen Sunderland iyo Manchester United. Marka Sunderland ay soo garaaceen, saaxiibyaal, gurigooda iyagoo joogaan 2 gool iyo gool. Marka kulankan Old Trafford oo ka dhacaya, saaxiibyaal, Michael Carrick iyo wiilashiis waxaa laga rabaa jawaab inay bixiyaan guuldaradii ku dhacday kulankii Hull City. Sidaa daraaddeed gurigooda ay joogaan, homekooda ay ku ciyaarayaan, waxyaabo badan oo calaamad su-aalaa jiro Carrick la rabo inuu xal u helo. Kooxaha shanta difaac ciyaaro wuu ku dhiban yahay inuu ka adkaado, ha, sababtoo ah dhibaato badan ay u geysteen. AC Milan la arkay sanadkii hore, Leeds United la xasuustaa Old Trafford inay ku garaaceen shan difaac iyagoo ciyaara. Kubadaha crosska markii lasoo qaado iskama xamili karaan, ma iska difaaci karaan. Ha, Leeds aa ku wareeriday, Hull City maalin hore ku wareerisay. Crosska waa dhibaa, cross la kusoo qaad adi Manchester waa ka faa'iideysanay. So Ipswich Town kulankeedii horyaalka furitaanka arkay, cross badan ma ciyaareynin. Kubadda waxay ciyaarayeen transition, counter attack ku dhegan, shan difaaca ayagana ciyaarayaan, laakiin counter attack waa banoonigooda dhulkay ku rabaa inay ku wadaan. Enciso iyo rag kamid ah halista kooxdaas ah. Sidaa daraaddeed United marka counter attack ay wajahaysaa, maadaama deeply loo fadhiisan doono. United sidoo kale dhibaatay ku qabtaa kooxaha gadaal fadhiisto si ay natiijo kaga hesho. Factorkii madaxa inta badan ku saacidayay Casemirona meeshuu ka baxay. So second game xal maxay heli doonaan? Calaama su-aalaa saaran. Kulanka gurigoodu ka dhacayaa, ma ku dheeraanaya, saaxiibayaal, maadaama aan rabin muuqaalka inuu dheeraado. Natiijada ciyaarta waxaa ku predict garaynayaa 2-1 Manchester United gurigeeda joogtaa ku badinayso. Narrow win, ha, comfortable win uma hayo aniga, sababtoo ah ha i tusaan kooxaha shan difaac ciyaaraya inay shaqshaqi karaan. Waa sugaynaa, saaxiibayaal. Kulanka ugu dambeeya, saaxiibayaal, habeenka Isniinta u dhici doonaa, Arsenal waxay la ciyaari doontaa Aston Villa. Villa xaaladda dhan aa ka qasan, saaxiibayaal, waa jahwareersan tahay. Wax badan oo laga sheegay Villa ma leh, wax laga predict gareeya ma leh. Kooxda ugu hooseysa horyaalka waa afar goola laga kiciyey. Arsenal kooxda xilligaa la hor istaagi kara maahan, awoodii Premier League waaye. Kulankaas waxaa isleeyahay Arsenal meeqay ku badinaya laga wada hadlaa maahane, Arsenal maxaa dhacaa ma la dhahayo, inkastoo kubadda cagtu ay wejiyo badan leedahay oo Villa wejiga inoo bedelan karto. Laakiin aniga markaan kulamada koowaad iyo kooxaha wax ku qiimeeya iyo isbedelada ku dhacay iyo Villa wixii ciyaartoy ka tegay, waxaa isleeyahay, saaxiibayaal, Arsenala 3-0 kusoo badin doonto garoonka Villa. Adigane qaybta commentiga aragtidaada igula soo wadaag, saaxiibayaal. Aad baa u mahadsantihiin, maalin wanaagsan.